Ruuxa helaye hooy inuu dhista awooda hanku wuxuu jeclaysta hayigiinna doonaba. Ma ogtiin halka loo wada hayaame aad ka helayso hawsha doontaba durba kuu qabanaya, aadna loogu bogay oo laga helo adeegyo wacan? Gaarisa Rafiiqi Hardware and Electricals, bartaad ka helaysaan beeca oo aan ku eryeynin, qalabkoon duugoobayn, quruxdiisii alla daacadsana degana arrinkoodu qiimaha layskuma diido. Ballanteennu waa bakhaarka Gaarisa Rafiiqi Hardware and Electricals oo ku haya qalabka dhismaha nooc walba leh. Badeecaduu hayaa aan idiin bayaanshe, bulshaduu kaafiyo, beydkii lagu dhisaana dabeeluhu ay baalmaraan. Bakhaarka Rafiiqi boqo, bal soo arag baaxadiisa waxa qalab yaalla, qalabku badanaa, beydkii lagu dhisaana bidhaantiisa bilicsana. Bartaad ka helaysaan iyo beeca aan ku eryeynin, indhuhu aanu ka bayraynin, baxsana hamogaanin. Bartaasi waa bakhaarka Gaarisa Rafiiqi Hardware and Electricals.
Baal kale haddaanu rogo, waa bishaare jingadii tayada badnayd ee adkayd ballaarkeeday bulshadu isku raacdayoo arkaa kama bayre. Ballankeennu waa bakhaarka Gaarisa Rafiiki Hardware and Electricals. Adeeg hufan, qiimo macquul ah, qalab iyo aqoon heer sare ah iyo daacadnimo. Haddaba ka adeego ka dhiso gurigaaga bakhaarka Gaarisa Rafiki Hardware and Electricals. Haddii aad doonayso degdeg inaad oola xiriirto Gaarisa Rafiki Hardware, qaad dariiqa Kenyatta Road. Haddaba goobtu waa xaruntii hore Umoja Hardware. Wixii faahfaahinay intaas dheer kala xiriir ciwaanada shaashada ku xusan.